Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa maanta kormeer ku soo maray degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaanu halkaasi kulamo kula yeeshay uqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale haldoorka degmadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay uqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmooyinkaasi. Waxaanay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uga warameen habka u socoto diiwaangelintu, iyagoo usoo bandhigay in muddo kordhin loo sameeyo degmooyinkaasi maadaama aanay weli isdiiwaangelin dad badan, loona baahan yahay in muddo kordhin loo sameeyo.
Waxaanu codsan lahayn dadka iyaga age-ka ah iyo dumarka carruuraha haysta iyo dadka aan tahli karayn oo ilaa intaas aan gelinoo sugaya dadku inuu ka yaraado, ilaa imakana wax yaraadeen ma jiraan. Waxaanu weydiisan codsanaynaa ciddii ku shuqulla hawshaasi inay xaaladdaa dib u eegto.
Kolley cidhiidhigaas goobahan tagnay siday u badan yihiin waa ka mashquulkaas wuu jiraa dhowr sababood aawadeed. Dadkii doonayay in la diiwaangeliyo ee ama qaan gaadhay ama aan hore u qaadan oo aad u badan oo xoog u badan, gobolka Maroodijeexna uu ka siman yahay, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe aad moodid iyo Axmed Dhagax aad moodid dadkeedu inaanay hore isu diiwaangelin oo ay ka diiwaangelin yar yihiin degmooyinka kale, oo aad aragtaan kuyuuyada halkay marayaan, farina aanay ka qodnayn, culaysna uu ka jiro xaggii kidadkii. Goobaha qaar aad muhiim ah hal kid baa la dhigay halkii laba kid iyo shaqaalahooda la dhigi lahaa. Waxaan ka codsanaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka siday hore ugu kordhiyeen degmooyinka Balligubadle ee Salaxley inay muddada u kordhiyaan.
Marka muhiimaddu waxa weeye muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo siduu u codeeyo oo u doorto qofku doonayo. Annaguna xaq waxaan u leenahay taageerayaasheedu inay isdiiwaan geliyaan si aan uga helno taageeradii ay noogu talagaleen.
Waxaan komishinka codsi un baan u diraynaa iminka aanu leenahay goobta Maxamed Mooge iyo goobaha kale ee dadkoodu faraha badan yihiin in maalin iyo laba iyo saddex iyo afar toona aanay dadkaasi kaga gayoonahayn, waayo dadkii waa wanaagsamay diiwaangelin, dadku wacyigelinta way qaateen, aad bay dadku uga qaateen, dadkii 20% ayaa isdiiwaan geliyey. Markaa komishinka codsi un baan u diraynaa aanu leenahay, waxaanu leenahay aan ka codsanaynaa in 3 iyo 4 cishaba naloo kordhiyo.
Laakiin qofkiiba wuxuu qaadanayaa 15 minid ilaa 20 minid. Markaa taa waxaan u sheegaynaa komishanka bal hadda inay isku dayaan inay wax ka bedeli karaan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaan ka codsanaynaa goob kasta oo ku taalla xaafadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waa goob kastaaba way buuxdaa, kuyuugeedu ilaa halkaan taaganay bay soo gaadhaan.
Waxaan u sheegayaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda Hargeysa in aanay diiwaangelintii dhammaanin, komishineerkuna uu ballan qaaday in uu la kordhin doono. Waxaan leeyahay dhammaan wax dastuuri oo qof waliba inuu isdiiwaan geliyo oo wax doorto, kaarku waxna ku diidi lahaa, waxna ku ridi lahaa, waxna ku dooran lahaa, ku soo saari lahaa.
Dhankiisana guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay kordhin doonaan muddada diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Hargeysa.
Annagu haddaanu komishanka nahay ballan weeye, waa kordhinaynaa, waa idiin kordhinaynaa, dadkana waa la diiwaan gelinayaa. Haddeerto waxaanu ku jiraa gacanta ku haynaa oo komishaneeradu u kala baxeen. Bal dee kordhintu ma aha in goob walba la kordhiyo. Kordhintu waxa weeyaan dhulka siduu macquul u kala yahay iyo sida culaysku u kala saaran yahay iyo sida uu u kala sanaaduuq badanayo. Marka hadda annagoo saddexdii cashaba ku jiray, iminkana maanta ugu dambeyn kormeer baa lagu jiraa, goob walba waa la arkayaa. Ilaa duhurada na waxaanu soo saari doonaa go'aanka komishanka ee kordhinta ah haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeye waajibka iyaga dadku inuu wada helo kaadharhka, in la wada diiwaan geliyo.